Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada awar iyo wacaalaanu idinka hayno carreedeg waxa ugu dooroon: Sacuudiga oo ku baanay inay waraq dhabeen askar Xuutiyiinah, danjirayaashii reer galbeedka oo ka deedamaya Addis Ababa, ra'iisul wasaaraha Ciraaq oo noqday laxdii gowraca seegtay, madaxweyne hore oo booqday magaalada Maqale iyo kulan uu la yeeshay Getachew Assefa, fallaago loxos ah oo afduubatay askar Yuhuuda, Mustafa Cagjar oo sheegay inuu geeri ka xigo TPLF oo qabsata talada dalka Itoobiya, taliyaha ciidamada dalka Uganda oo taageeray fallaagada Tigree, iyo warbaahinta CNN iyo BBC oo loo dhaartay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idahaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Dhammaanba intooda badan diblomaasiyiinta dalalka qalaad ee reer galbeedka ayaa ka xamaam urursaday ceelka Addis Ababa intii qaboonada ahayd ee saaka. Ajaanibta ayaa haylahooda ka urursaday magaalada, kuwaasoo la arkayay iyagoo usii deedamaya dhinaca gegida diyaaraduhu kacaabableeyaan ee Booli si ay ugu guryo noqdaan meelihii ay ka soo hangagaareen. Arrimahan ayaa la sheegay inay soo waldaamisay kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya laga soo tigsiin waayey inuu aqbalo 7 qodob oo ay ku soo yuubeen dalalka gaalaad. Qodobada waxaa ka mid ahaa inuu Abiy Axmed mareegaha iyo qolalka ka furo maxaabiista u jeebaysan, inuu dagaalka ka joojo TPLF, inuu wadahadal la furo gabraaratada Tigree, inuu wambarka ama kursiga ka dego, inuu banneeyo jid ama waddo gargaar deg deg ah loo soo mariyo reeraha xagga. Sida la og yahay, waabaha doonyaqaad ee dalalka reer Yurub ayaa iyaguna in dhowaalaba soo jeedinayay in danjirayaashoodu isaga soo baxaan Addis Ababa. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira kuwa federaalka Itoobiya ayaa waxay kaabiga ku soo hayaan magaalada Addis Ababa oo ay sheegeen in dhowaan ay la wareegi doonaan. Dabra celinta weerarada gaadaha tumaati karoonta iyo ishalgaadka ka soconaya dalka Itoobiya ayaa galay gugii koowaad, iyada oo ay ku guruur beeleen gurbood badan, halka la isula geliyay askar badan iyo dad shacab ah, tiyo ay dheer tahay burburka hantida mood iyo noolba. Iyaguna waxaa la sheegayaa inay daasado u qaateen dalalka ooduu kala rogantahay Itoobiya deegaanyo gaadhaysa 400,000 oo qarka u saaran inay macluul iyo ilwarisu madhaan. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Itoobiya. Dibadbaxyo caalwa ah oo dani ka wadi weyday, isla jeerkaasna loo dirayo fallaagada TPLF iyo waxay caga ku jiidato ayaa ka soconaya dalka Itoobiya. Dad lasoo tuumbeeyey oo qasab lagaga soo saaray cabuudhahoodii ayaa ku dhawaaqaya: "Waannu ka soo horjeednaa TPLF iyo jabhadda Shaane, waannu diidnay dagaal, waxaannu taageersanahay dowladda Abiy Axmed, Tigree ha dhaco" iyo hadallo iska ahaa afgabaarkiisa. Sidoo kale waxay ceeb iyo nacdiir u direen dhalooyinka wararka la orda iyo quraaradaha la iska arko ee ay dembaabaan dalalka reer galbeedku sida CNN iyo BBC. Waxay ka codsadeen inay joojiyaan wararka aan kala go'a lahayn ee ay raxanshubayaan, kuwaasoo ay ka sheegayaan dalka Itoobiya iyo dagaalada sanadjisaday ee ka adurdhabaya. Waxay sheegeen inay warbaahintani sheegayso warar aan lahayn kasiinadooda dhabta ah iyo rusho ama aanay ahayn looga qaateen. Waxay dadku ku qaylinayaan inay BBC iyo CNN ay la safan yihiin gaarayacuunta Tigree, iyagoo la ordaayey saamo ay ku soo xarxariiqeen joojiya wararka. Isaguna ergey ay dhowaan Midowda Afrika u wakiisheen inuu u kala wadawadeeyo hadba ciddii isku muqlaysan gobolka geeska qaaradda ama bariga Afrika ayaa la sheegay inuu socod witiigiisa ku tegay waqooyiga dalka Itoobiya. Olusegun Obasanjo oo hore usoo noqday madaxweynaha Nigeria ayaa u kabayladay inuu ka biyo keeno shaqadii loo igmaday, maadaama dergadda Midowda Afrika ay ku taalo Addis Ababa. Waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka duraantay siduu ugu soo qancin lahaa fallaagada TPLF inay xabadda joojiyaan oo geedka wadahadalka ay yimaadaan. Olusegun Obasanjo ayaa fooda geliyey magaalada Maqale ee caasimadda ismaamulka Tigree, isagoo halkaa kula kulmi doona saraakiisha dabada ka turbaaninaysa weerarada tumaati karoonta ee lagu hayo dowladda Abiy Axmed. Wararku waxay sheegayaan inay is arki doonaan taliyihii hore ee hay-adda xublaanka iyo nabad sugidda basaasnimo ee dalka Itoobiya, gaashaanla sare Getachew Assefa, oo aan la saarin iliya baar teer iyo xilligii uu bilowday dagaalku, iyadoo waagaa xeeraalyaha xukuumadda Abiy Axmed uu ku xukumay nolosha lagu soo qabto. Sarkaalkan ayaa la rumaysan yahay inuu ku dhuumanayo, sidoo kalena beer dhigaalaynayo cooshadaha isku raranta ee xaafada Maqale. Iyaguna waxaa jira saraakiil kale oo dagaalka ka hagaya barta ay fadhiyaan, kuwaasoo aqoon dheer u leh xeeladda weerarka iyo iska caambinta. Waxaana la saadaalinayaa inaanu Olusegun Obasanjo wax guulah ka keeni doonin xilligan gabraaratada TPLF, maadaama ay kulaalayaan Addis Ababa. Isaguna madaxweynaha Soomaali Galbeed ayaa ka dhawaajiyey tallaabada uu qaadi doono haddiiba ay fallaagada TPLF fooda geliso magaalada Addis Ababa. Mustafa Cagjar.
Ayaa sheegay inay u guntan tahay qorshe aan la mahadin doonin oo uu ka xigo in Tigreegu dalka Itoobiya mahoobiyaan mar kale. Wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay mustaqbalka dhulka iyo dadka Soomaalida Galbeed haddii ay ciidamada TPLF la wareegaan wambarka, isla jeerkaasna ay afka ciidda darto dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy. Hadalkan wuxuu ka jeediyey maruu isugu habar wacay duqayda, odayaasha iyo raqayatiinka Soomaali Galbeed, isagoo hoga tusaaleeya cawaaqibka ka dhalan doona soo laabashada Tigreega. Wuxuuna yidhi: "Haddii aad maqashaan ciidamo TPLF ayaa Addis Ababa ku sii socda, waxaad sidoo kale maqli doontaan ciidan Soomaali ah ayaa ku wajahan Addis Ababa si ay uga difaacaan cadowga," ayuu yidhi Madaxweyne Mustafa Cagjar. Wuxuu sheegay inaanay sugi doonin inta daadku qaadayo ee ay iska moosi doonaan, isla jeerkaasna ay ka hortegi doonaan xanuunka inta aan hadhow daawo loo baahan. Wuxuu sheegay Mustafa Cagjar inuu geeri ka xigo TPLF oo qabsata talada dalka Itoobiya, islamarkaana aanay noqon doonin dadkiisu qaar sii daawada inta laysula gelin doono. Waxa uu sheegay in wax dan ah aysan ugu jirin Soomaalida in Tigray qabsado xukunka Itoobiya, maadaama sida uu qabo aysan kooxdaasi ka waantoobi doonin, buu yidhi, fikirkoodii ahaa in qoomiyadda dalka loo sameeyo maamul adag oo cabudhiya. Wararka iyaguna ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in rag qori la haliilaya oo hadda yimi, magacoodana lagu sheegay Dhaqdhaqaaqa Xorriyadda, la isaga soo dhigay laba sarkaal oo Yuhuuda. Muuqaal ahaa baadhis iyo dabagal oo uu Jimcihii aynu soo dhaafnay ay baahisay quraaradda Aljaziira ayaa laga dheehday kooxdan oo hadallo shubaysa, sidoo kalena xaqiijinaysa inay jawaan iyo mare madow madaxa u geliyeen laba askari oo ka soo jeeda reeraha laga kala riday Falastiiniyiinta Israa'iil. Waxay sheegeen inay kaxaysteen iyaga oo dhukusaya, sidoo kalena bile iyo Xirsi colo ka wada meelo ka baxsan Israa'iil. Aljaziira ayaa tebisay labada askari ee Yuhuudda ah ee la qafaashay oo meel yaxooba, kuwaasoo luunku kaga wareegsanaa labada qowlal. Labada askari ayaa lagu qasbay inay hadlaan oo u qayla dirtaan Israa'iil bal inay wax taarato iyo in kale, waxayna magacyadooda ku sheegeen in la kala dhaho David Benrusi iyo weliba David Berry, iyagoo caddeeyey inay dhalasho ahaan tax dhigaan reeraha Yuhuudda ee ay nacdashu kaga socoto samada. Ururkan cusub ayaa sidoo kale kalgeel ka hor wuxuu sheegtay inay booraan ku qaabireen laba askari oo Yuhuuda, balse taasi kama idibinjaaqin xukuumadda Talabiib. Nimanka la afduubtay ayaa sheegay in laga soo kala qabtay laba meelood oo kala jaad ah, sidoo kalena aanay isogeyn, balse ay isku waraysteen markii meel la isugu keenay. Mid baa hadlay, wuxuuna biniixiyey inuu u baahan yahay gurmad deg deg ah, isagoo intaa ku daray inay liitaan oo aanay kana bixin kuna jirin, sidoo kalena aanay nafi ku heegnayn. Sida lagu sheegay barnaamijka Aljaziira, aayaha labada askari wuxuu ku xidhan yahay, baa la yidhi, sii deynta maxaabiis Falastiiniyiina oo ay haysato Yuhuuddu. Ururkan isku magacaabay Dhaqdhaqaaqa Xorriyadda ayaa ah mid aan horey looga maqal dhulka Falastiin iyo weliba guud ahaan carre edeg. Barnaamijka baadhitaanka Aljaziira ma bidhaamin goorta iyo goobta laga xabaadhay labadan askari iyo halka lagu hayo intaba, iyadoona xukuumadda ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Naftali Bennett iyo saraakiisha Israa'iil ayaan ilaa hadda ka warcelin arrintani. Isaguna ra'iisul wasaaraha dalka dherigu saabka kaga jiro ee Ciraaq, Mustafa Alkhadiimi, ayaa saaka intii qaboonada ahayd faracididood kaga nabad galay iskuday la doonaya in qudha lagu dhaafiyo ama lagu gabxo. Saddex fiidmeerood oo ahaa jaadka aan cidina shookaanta wareejinayaa barqadii isu soo dalaandaliyey cabuudha uu ka huluusho oo ku taala aagga ceshiimaysan ee caasimadda dalka Baqdaad. Bogcaddan ayaa ah goobo badi ay abxaduhu u yaalaan danjirayaasha doonyaqaad iyo abbaanada waddamada reer galbeed. Waxaa la sheegay in labada habas ee soo weeraray mid ka mid ah meel dhexe lagu qabtay, halka midi isu dhigtay docda iyo meeshii uu ra'iisul wasaaruhu ku bariisanayey. Waxaa lagu warramayaa in dar ka mid a qoyskiisa iyo ehelkiisa ku cawirmeen baaruuddii ay balanbaalistani ku firdhisay, balse waxaa la sheegay isagu inuu ka nabad galay, inkastoo la sheego inaanu nin sigtay nabadgelin. Weerarkan lagu soo ekeeyey ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu raad ku leeyahay wax doorasho lagu sheegay oo 10-kii bishiina weydaaratay dalkaasi laga maqbooliyey. Doorashadaasi ayaa la bitiyey inay gebi ahaanba intooda badani ka weyraxeen xisbiyada la ologa ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ay iyadu gacantogaalay ku haysa dalka Ciraaq. Weerarkani wuxuu noqonayaa kii labaad ee noociisa ah ee lagu ekeeyo waab dal Carbeed looga taliyo, iyada oo ay ka horreysay mid kan la nooc ahaa oo gugii 2018 lagu ekeeyey dergadda reer Aala Sacuud dadka uga arrimiyaan, taasoo lagu doonayay in qudha lagu weydaariyo wiilkan 12-ka loo kala goynay magaciisa la yidhi Maxamed bin Salmaan. Iyaguna huwanta Sacuudigu burtuurka u yahay ayaa maanta oo Axada sheegay inay samada ka wareemeen oo dhalada ka hujuumeen 128 ka mid a jabhadda Shiicada waxtaarato ee Sacuudiyiinta. Raggan leeday ayay sheegtay xukuumadda Riyaad inay ka mid ahaayeen khusuusida iyo madaxweynta ku abtirsada jabhaddaasi.
War uu Sacuudigu soo saaray ayuu ku tilmaamay in maanta ay ka ilka xaydhaysteen nimanka Yeman ka dagaalamay ee Xuutiyiinta kadib markii meel dagan laga helay. Waxay sheegeen Sacuudigu inay ka adeegteen oo askaxooda la guray iyagoo warmooga ah, tiyo laga dhigay in jiifta iyo in joogta. Xuutiyiinta ayaa in dhowaalaba ku toodhoonaya inay gacanta sare leeyihiin dhinaca dagaalka, xilli la og yahay in heshiis candhow ah ay wada gaadheen reeraha Maarib, Xuutiyiinta iyo kooxaha Xadrulmowd. Warkan ayaa noqonaya mid ka dhigaya faankii Xuutiyiinta hadar iyo hadal meel waayey. Iyaguna huwanta isgarabsanaya ee Sacuudiga hogaaminaya iyo Xuutiyiinta ayaa la og yahay inay isku la jireen teer iyo gugii 2015 dagaal qadhaadh oo aan waxba la isu reeban, farahana looga gubtay, kaasoo gurya dhigay dalka Yeman. Dhanka Xuutiyiinta ayaan weli iyagu ka dibinjaaqin libta uu Sacuudigu ku geeraarayo xilligan, iyagoo waayahan birta dul haya magaalada Maarib oo ay maagan yihiin inay Xuutiyiintu la wareegaan. Haddii aynu ku soo laabanno wararka Itoobiya, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Uganda ayaa taageero taartay xogaga jabadda TPLF ee dudada u yuururta magaala madaxda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Taliyaha ayaa sheegay inuu ka xun yahay wixii lagu sameeyey reerihii rogmada ee waqooyiga Maqale. Jenaraal Muhoozi Yoweri Museveni wuxuu sheegay in la gabxi doono dhammaan kuwii kufsaday xaawelida Tigree, isla jeerkaasna dhegta dhiigga loo dari doono. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayaa si badheera u taageeray xoogaga TPLF, isagoo ku tilmaamay inay yihiin walaalo isu jiddameeraya. Wuxuu bartiisa Twitterka ku soo sangeeray sidan: "Waxaan ku boorinayaa geesiyada walaalada ee TPLF inay dhegaystaan Jenaraal Yoweri Museveni oo ah aabbihii. Sidiina oo kale ayaan u xanaaqsanahay, labada qowlal baan ka xumbaynaya, cadhana jiq baanahay, waayo malihii," buu yidhi, "maanta jidhkaygu meel la saro. Qadiyaddiinna waan taageersanahay, halgankiina waan garab taaganahay, idinka ayaana guusha ku dambayn doona gooray ahaataba. Waxaan idin leeyahay kuwa kubsaday walaalaheen iyo haweenka Tigrey, kuwa laaye ee xasuuqay abeydinkeena, kuwa isu la geliya dhallinyarada, waa lagama maarmaan iyo waajib ina saaran inaan ciqaabno oo gacan wax kaga wanaajino." Ugu dambayntii daawade, guddoonka laxoska ah ee gobolka Gabiley ayaa maanta si milge iyo maamuusle loogu qaabilay duleedka degmadaasi. Cabdiqani Xaaji Maxamuud Jiidhe waxaa deegaanka ku soo dhoweeyey dad tiro badan oo isugu jiray maamul. Goor dambe ayaa la gudagalay madasha xil wareejinta oo ka dhacday waabta uhulusha maamulka gobolka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta, wasiirka gaadiidka iyo jidadka, xildhibaan Casoowe, duqa Gabiley iyo dar kale, kuwaas oo hadalka iska nasiyey, isla jeerkaasna u markhaati kacay in Barasaab Jiidhe uu yahay nin la soo tijaabiyey, sidoo kalena wax badan ka soo qabtay gobolka Sool intuu joogay. Isaguna ugu dambeyn waxaa goobta ka dibinjaaqay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Xaaji Maxamuud Jiidhe, kaasoo bitiyey inuu sii wadi doono u adeegida qaranka iyo gobolka Gabiley ee loo wakiishay inta uu xilka hayo. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.